War Pep Guardiola maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Caawa Manchester City Pep ayaa ka badiyey. War koox dhan PSG oo awood badan oo tababaro weyn oo Luis Enrique wata gurigeeda ku ciyaareysa. War kaambida hore haba lagu jiijiiday, gool ma lagaa dhalin, waa isdifaacday. Kaambida dambe laba goolaa heshay. Maxay tahay baahida iyo hunguriga ku haayo adoo abeey ah laba gool heshay? Meeshaa dhexdaada iyo difaacaaga ka adkeysan laheyd, labadaada gool saa ku adkeysan laheyd, aad falkeeda geli laheyd, ayaaba halkii qad dhexe ee kuugu fiicnaa ciyaarta ee Kovacic ayaaba iisii siibay. Goolaaba sii raadinayba oo weeraraaba iisoo gelayba, weerar aa ii gelay, goolaa iisii raadsanay adoo laba gool iska leh. Wallaahi caawa booskan Jose Mourinho hadduu joogi lahaa ee Guardiola booskiisa, wallaahi caawa labadaas gool Pep ma laga bareejeen lahayn, ma laga bareejeen lahayn. Laakiin Luis Enrique wuxuu tusay Pep inuu ka khibrad badan yahay, ka tactic badan yahay. Anaa laba gool iga dhashatay miya ahaa? Car waa kaayaa la dhahno. Ciyaartiina isbedelaa ka dhacay dhexdii eco markii horeba City laga haysta dhexda. Cunugan Hernandez maa la dhaha, cunugan Bortuqiiska ee goolka saddexaad ka dhaliyey, iyo cunugan kale Vitinha, iyo cunugan Spain ecoba dhexda loogu awood badnaa ayaaba haddana halkii nin ee dhexda u noolaa aa la siibay. Sidoo kale Nuneskiyaa la siibay ee dadaalka iyo raacashada fiicnaa ee ciyaarta ka sameynaya ayaa la siibay. Sidoo kale xidigii cadaadisku ku hayay difaaca PSG Savinho aa la siibay, Grealishaa lii keensaday. No, caawa Guardiola asaa iska badiyey. Run maa rabtaa misbeen? Dambeelaa loo keensaday cunugan timaha u tidcanay caawa labada gool midna dhaliyay midna Dembele ka caabinaya. Marka horeba inuu cunugaas ciyaarta wax weyn oo ka sameynayo waa ogaa oo Dembele loogu soo daray. Caawa City guul gacanteeda ku jirtay, Guardiola asaa iska dayacay. Wallaahi Jose Mourinho iyo Ancelotti iyo tababarayaasha waaweynka hadday maanta booska Guardiola ay taagnaan lahaayeen, caawa midaan City ku dhacday maku dhici laheen, maku dhici laheen. PSG dhibcadan way u baahneed. Kaambida hore waa lagaa fiicnaa, fursado badanaa lagugu helay, waa isdifaacday, laba goolaa heshay. Saa rabtid buu ku keen Haaland iyo Grealish baa kuu dhaliyaano, laakiin inuu qalad noocaas ku dhaqaaqi karo no ma u maleynayn ani. Guardiola marmarka qaar waxaa u maleynayay tababarayaasha maskaxdooda shaqeynayso, laakiin Pep xaaladda way ka dhamaatay. Pep waxawaaye way ka dhamaatay. Waxawaaye maskaxdii shaqeynaysay iyo isbedeladii iyo taatikada garoonka iyo waxyaalaha muuqda ee isbedelka u baahan nin fahmayo ahaan jira, laakiin hadda no, zero ayay noqotay. Kooxdii fiicneed ayaana caawa badisay. PSG way u qalantay caawa inay badiso. Dembele ciyaarta isbedel weyn oo ku riday, qadkii dhexe wareeriyay, garbihii difaaca, wixii dhan oo isku dardaray. Cunugan Navas, cunugan Hernandez maa la dhahaa oo Boortaqiiska, cunugaasna caawa City caadi ugu baashaalay. Cunugan yar ee anaga noo diideen moogtahay kooxdan Benfica, cunugan caawa wuu ku baashaalay. Cunugan kale timcaha u tidcanay garabka saarnaana baaba ayuu ka dhigay caawa kooxda Manchester City. Markaa eegtidna Pep caawa asaa iska badiyey. Wax badan la falanqeeya male, gool hebelaa dhali iyo hebelaa dhali wax macnaha ma sameynayso, laakiin City Guardiola ka badiyey caawa. Marka kaalinta 25aad ayuu u dhacay caawa Guardiola, halka PSG ee niyadooda soo fiicnaatay kaalinta 22aad imaadeen. Last game ayaa laisla gaari doonaa kulamadan, maxaa yeelay PSG kulanka u dambeeyo koox ay isku dhibca yihiin ayay la ciyaari doontaa. Waa inay qof badisaa si ay City usoo badiso. Waa aada iskugu qasan tahay, laakiin City hadday kulanka soo socdo xataa bareejo ay gasho, City way hari doontaa. Bareejo City hadday gasho way hari doontaa, Champions Leaguena way macsalaameyn doontaa. Marka Pep xaaladan inuu galana, City sanadkan sanad u fiican ma ahan, Pepna sanad maskaxdiisa shaqeynaysa ma ahan. Marka kulanka soo socdaa lagu ogaan doonaa natiijada iyo ciyaarta sida PSG. PSG haddayba sidaan u ciyaareyso, PSG haddayba sidaan banooni u garaaceyso, PSG haddayba sidaan waraa meesha waxa ciyaartooy buuxa, waxa keedka fadhiya haddaa aragtid.
Kuwane bedel waxay ku keenaan lay la-yihiin. PSG sida ciidii oo kale ayay ciyaartooyda keedka u fadhiyaan. Wax midba midka kale waxaa leedahay kiiba saddexa u fadhiya, kiiba saddexa u fadhiya. Koox sidaas asoo la ciyaaraya ayuu caawa iska dayacay. Tababarahan haddana Luis Enrique waa tababaro aad u ataati ka badan waaye. Marka hambalyaa leeyahay PSG. Waxaa ku dhacay Cityna asaa u sababay Guardiola. Kooxdii Arsenal ahayd caawa saddex gool ay ku badisay. Ninkii Declan Rice ayaa goolka koowaad u dhaliyay. Sidoo kale Kai Havertz iyo ninkii kale kabtankoodii Odegaard ayaa u dhaliyay saddexda gool. Ciyaarta ma daawanin, laakiin Arsenal ciyaar ay ku raaxeysatay waa ciyaartan. Wax walbana dhan kastana garoonka ee aada uga fiicneed, gurigeeda ku ciyaareysay. Marka kama qasna sanadkan Arteta iyo wiilashiisa. Champions League way ku fiican yihiin, horyaalkana labaaday ku jiraan. Marka xaaladda juuray u tahay. Marka sidoo kale kooxdii Real Madrid ahayd caawa wacdaro weynay dhigtay. Real Madrid caawa shan goolay ku badisay. Waraa Barcelona haddaa shan gool adinka aad taqaaniin, Real Madridna shanay taqaanaa. Waraa Real Madrid si Barcelona ugu soo badisay shan iyo afar iyo lix iyo lee ku badinaysaa. Caawa ninkii Vini Junior ahaa goolkiisii 100aad ayuu u dhaliyay kooxdan Manchester, kooxdan Real Madrid. Caawa laba gool ku lug lahaa. Marka caawa ninkii Vini waa laga yaabay. Sidoo waraa ninkan gambiska maba dhibaba, soo u gambinayo oo war la laacib laacib dhalay waa ninkan, laakiin dabeecadaasuu ku xun yahay maana. Ninkan Vini wax ka laacibsan oo garab maanta aan ku mataali karo ma jiro. Sidoo kale weerarka Real Madrid inaba caadi maa, lama qaban karo. Mbappehii shabaqa waxwa waa u furmay. Sidoo kale Rodrigo 2 gool iyo eber Cambia lagu maray. Labada gool Rodrigo waxaa ka caawiyey ninkii Bellingham ahaa. Real afkeeda hore cabsi cabsiya noqotay. Bellingham oo caawinayo, Rodrigo dhalinayo, Vini oo dhalinayo, sidoo kale Mbappe oo dhalinayo, dhexdan oo Valverde ku taagan yahay. Difaacaas bis in laga dhunjiyo u baahan tahay kooxda Real Madrid. Hambalyaa leeyahay, caawa habeen wacanaa qaadateen. Sidoo kale kooxdii Bayern Munich ahayd caawa iyadan waa lagu jajabsaday. Waraa Bayern Munich waa ka dhamaatayba. Ninkan Kompany sidoo u qabtay kooxdan, kooxda ma dhaqaaqayso. Maqaankii ay ku lahayd xataa awoodeedii iyo waxay way luntay. Kooxdii Feyenoord caawa ku barbaratay, laba goola arkayay oo caawa laga dhaliyay, loogu badiyey iyo saddex miyaa moogi. Bayern Munich waa koox kasta ku dayi karta hadda. Bayern Munich awoodii iyo waxay maleh lagu yaqaanay. Sidoo kale kooxdii Inter Milan ahayd 1-0 ay kaga filnaatay inay caawa ku badiso. Marka isku duub kooxihii waaweynaa caawa guulay gaareen markii laga reebo kooxda Manchester City oo caawa natiijo 2 gool iyo eber iyadoo gaarsiisay afar gool loogu bedelay Kene gish la dhahay. Marka habeen wanaagsan idin leeyahay asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Intaan hadda ila soo gaartay, like saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo.